Iyadaa isduubtay, iyadaa soo dhigtay. Miskiinkaas waa ninka kabalyeeriga meheradiisu haysta, nin weyn buu weegiyo dhexdhexaada, ma garatay, dhowr iyo 30. Waxaan kaloo halkan idinka sheegayaa, asxaabta qaaliga, waxaan idinkaga mashquulay inta aan ku mashquulsanay waxa weeye showgii la dhawaa inoo dhacay. Iminkana Bristol iyo Birmingham baa ku qabanayaa laba show, ma garatay, labada gobol baa ku kala qabanayaa.
Idinka niman baa intay idii imaadaan guryaha hooyadiina hortiina intay idinka qaataan, dantay leeyihin idinka soo dhamaysta, idin soo celiya. No, annaguna annagu intaan qaadanaa macaan ka dhamaysanaa iska tuurnaa, ka waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida daclada ku nool, waa group rooqoyd lakii hal. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada markasta dunida daclada ka joogtaan. Welcome to the house, GB Drama Actor because bad laakiin nabona fortuna aad baan idin jeclay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Maanta barnaamijkeena waa barnaamijkii toddobaadla ama hadda maalintan haleelo aynu maanta haleelay. Maanta barnaamijkeenani, maalin walba barnaamijkeena waxbaynu ku salaynayna. Maanta barnaamijkeenani wuxuu ku salaysan yahay inaynu aakhiru seven ku jirno, waxyaabaha dhaqan xumada inagu soo faafaya iyo sida aynan inagu u ogeyn heedhe aynu laygarayno, u sibadgarayno, motivationka aynu siinayno ayaan maanta halkan idinka dareysiinaya. Waxyaaba erro idinka agtiina easy ka ah, laakiinse dhaqankeena wax weyn ka bedelaya baan maanta barnaamijkayga kusoo qaadanaya toddobaadlaha. Waxyaaba weliba aan aada iiga yaabiyey, dadka ila midkaana ka yaabin doona, balse dadka maskaxdoodu ay moo dareenka tahay ama reer galbeedka la haystaa ma dareemi karaan arrintan oo kale, ma garatay? Bal maantaynu isla wada eegaynaa barnaamijkeena toddobaadlaha. Wacdaro fara badan baan idinku wadaa. Barnaamijka u horeeyana waaba kana, iga qabta.
Idinka niman baa intay idii imaadaan guryaha hooyadiina hortiina intay idinka qaataan, dantay leeyihin idinka soo dhamaysta, idin soo celiya. No, annaguna annagu intaan qaadanaa macaan ka dhamaysanaa iska tuurnaa, ka waran. Annaga idinka yaalaan dheeraysan marka gaariga.
Waxaa commentiga igu soo qortaa barnaamijkan. Bal waxaa doonaya inay wax ogaadaan doonaya, bal inta maskaxdoodu reer galbeedka ay tahay igu xidhan iyo baan doonaya maanta inta la jannada heedhe ee dareenka aan dareemaya ila dareemaya iyo inta qoladan hadallada noocan oo kale motivationka siisa ee like saarta, bal ayaan maanta doonaya inaan kala ogaado. Waxaa iisoo kala qortaan bal inantu marka iyadu ku qaadato ee aad ka qabsato, ay kaa qabsato, ama marka adigu qaadatay aad ka qabsato. Bal haddee hadalku waa kala dhegeysta, inantu uli sheegtay wey. Keebaa maxay ku kala duwan yihiin? Maya, keebaa maha, maxay ku kala duwan yihiin? Bal iisoo ciraaba, xagga hoose kusoo qora. Ciraabka waa garanaysaa, waa sida qofka wax loogu faahfaahiyo. Iisoo faahfaahiya bal qofka idinku fiican. Insha Allah barnaamijka dambe kusoo qaadan doonaa iyo qaabka uu soo qoro waxay ku kala duwan yihiin. Ma waxaan anigu dareemayaa dareemaysaan mise way kala durugsan? Horta ila marka hore inaynu israacsan in la fahmaa meesha ku jirta, ma garanaysaa? Haddaynu kala mawjadnahay, mawjadu dhinaca badan tahay raacayna. Bal xagga commentiga kusoo qora. Haye, videoga labaad waa kan.
Nin qurux badan baa anaga wax noo imaaday oo noo mahad celinayo. Qurux badanaa ninka, maasha Allah, waa ka helay, asabaaba ka helay, aad baa ugu baahnaa lacagta.
Nin qurux badan baa noo imaada cunto, Allah, maasha Allah, qurux badan. Aste waxay samaynayso waxaa xitaa dadka maaragtay inantu markay keligeed kula joogto hadday kugu tiraa shakeysaaba soo saar, waxaan maxay leedahay dee, magaranaysa, lix difaacaad ku ciyaaraysa, ma garatay? Alla qurux badana, aad baan ugu baahanay. Dareenkeediba dibadday wada keentay ay qabtay, ma garatay? Weliba iyadaa isduubtay, iyadaa soo dhigtay. Miskiinkaas waa ninka kabalyeeriga meheradiisu haysta, nin weyn buu weegiyo dhexdhexaada, ma garatay, dhowr iyo 30 nin ahaa jiray buu weegi, adigu waa nin reer leh, ma garatay? Alla qurux badana. Gabadhii ninkan uu qabay marka ay social media ka aragto gabadh saa ugu bahalaysan haadhe, xaafadda habeenka rabash oo ka kacaya, ma garatay? Waxay xanto badan dumarkaad raashinka ka imanaysaa, ummadda Ilahay baad qaybsanayn, waa si caadiya hudheelkaaga xogay bay doonaysaa, ma garatay? Qodob bay ka hadlaysaa. War markaa hablaheennima farahay kasii baxayaan mise anaa moodaydii? Yaa commentiga igu soo caddee. Xitaa waxaad odhan kartaa gurow ma magaranaysa istabci baad igu odhan kartaa, waa ku fahmaya. Haddaad igu tiraa istabci, waa ku fahmaya, ma garatay? Laakiin aniga waxaan aaminsanahay waan u baahanaydaa inay kelmad adag tahay ayaan aaminsanahay. Haye, videoga saddexaad.
Kabaran bal haddaa lacala ku dhaho, hadda lacala waa dhacdabe. La waa ku baahanahay, ayo maxaa dhihi lahayd? So iga diidan.
Haddii adigii muxuu ahay wax walba xaggaada ma arkino.
Loofa kugu ahayo waa kaas.
Haddaa wax walba adiga noo dhamaynaysa.
War isku dhammaado waay, Allah ciise.
Inantaas qodob bay kala hadashay. Inankaas waxay ku tiri haddaan kugu idhaaho waa kuu baahanahay, maxaad yeeli lahayd? Lejabku wuu arkay inay soo wada goday, ma garatay? Raggu qarashka wuxuu bixiyaa intuu isagu wada go'san yihi, laakiin inantoodii soo wada godo lacag ma bixiyo. Haddaad wax walba inoo dhamaynaysa buu ku yiri. Qodob buu kala hadla. Hadda halkaa way la fahamtay, soo maaha? Raggan waxaa idiin sheegaya waa waraabe, waraabuna hilibka lagama karo. Mid amaahoo loo dhiibtay, mid waxaa leeyahay Loo dhiibtay mid magangeliye ah, wax walba waa cunaya waraabo, ma garatay? Laakiin waraabu muxuu ku wacay? Hush markaad tiraaho kaa tegaya. Ragguna waa saas oo kale. Haddaad adigu adoo la ordaya tiraaho, miyaad mistakegaa wax ka cuni kartaa ama teed ilaa afkaad ka arkaysaa dufanka, ma garatay? Haddii ciddii fahansan baa fahansan. Haddaba garatay, bal cabaar anu siyara daawana video.
Ku dhac gacantiisi.
Waa isku dhamaatay, ka barta.
Ha, hadda kabacdi yaa liigu degdegin. Hay taliya laandheere waxaan ahay.
Tareesada waa igu horeysaa wallaahi. Imaan kartiin, waa isku sawiri kartiin, waa la baashaani kartiin, laakiin qulub qalaad kale ma jirayo.
2 daqiiqadood kama soo wareegin ama 2 mirir xilli uu ka qabsadayba. Talaasmotarada gadaal ku yaalla uu ka buuxsaday. Talaasmotar wixii soo kacsan baan u aqaana anugu, ma garatay? Gadaal ku yaalla wuu ka buuxsaday, wareejinayay madax degsi. 2 minute kama soo wareegin. Kelmadda ay inantu tiri waa kuu baahanahay, anigu waxaan ku aqaanay iyagoo dumarka la qabaa macara aan ragga ku odhan ayaan aqaanay, aanay afkeeda soo marin karin waan kuu baahanay, soo magaranaysa, soo dhaa, ma garatay? Xitaa waxaan anigu ogaa iyagoo abla lasoo jujuubo magaranaysa loo dhex qariyo, xitaa waa taad qabtada, magaranaysa. Inanta ugu xadaarsan waa inanta marka ku tiraa kaalay soo haada, waa kuwaas qabaan ka hadlaya, ma garatay? Laakiin inaad qabinay ku tiraaho waa kuu baahana, arrin adag baa aniga xaggayga ka tahay. Idinka xaggiina wax ka dareemaysaana comment kusoo qora. Haye, video kale.
Horta ani waxaa ahay gabadh rafaada lagu soo koriyey oo nolol faqiirada lagu soo koriyey. Markaas raaxadhan ma arkin. Haddaa xijaabto oo asturnaado oo qurux badnaado, dhammaantii waa isoo ammaanaysay. Ammaan badan uma baran aniga. Ha la isoo caayo, haddii kale Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, dharka intaas kusoo saara soo qaawinaya ku leeyahay. Horta ani
Inantani qodob bay ka hadasho. Waxay tiri anigu nolol fiican kuma soo korin, magarasa, nolol faqiir. Dadka nolosha faqiirka wax xun bay yaqaanaan, magarasa. Way xamil weyduuna nolol dee magaras ka caadi bay kusoo kortay, Soomaali kusoo kortay, nolol faqiira kusoo koray, holaca adigu waxbay qaranaysaa, ma garatay? Haddii aan iska xijaabto deedna ay ammaantaan, anigu ammaan uma baran bay tiri, magaranaysa, isoo caaya. Laakiin haddaa isoo caayi weydaan, wejiga Ilahay waxaan dhiganayaa dharka, waan isqaawanaya si ay isoo caydaan macnihi. Haddaba fahateen halkaa. Haddaba hablaha caadiga ee nolosha caadiga kusoo koray ee aabayaasha, kuwani waa 2% ama 3 bay ka noqonayaane, aabayaasha iyo hooyooyinka jecel ay dhaleen hablaha sida quruxda badan loo soo koriyey ayaa doonaya inaan qodob ka idhaaho. Hadday inantaas hero ku noqoto ama role model ay ku noqoto oo aad tiraahdo, alla hebelo waa la wada yaqaanaa, saas oo kale adnaha lagu bartay, jidhkaaga quruxda badan la guriga iskala dhex fadhido, maganaasa wax ka fasax aad tiraaho, inantani may sidan ma yeelin ee sidan waxay u yeeshay nolosheeda horey kusoo kortay baa haadha.
Waxaa ahay gabadh rafaada lagu soo koriyey oo
Nolosheeda horey soo aragtay baa haadha, ma garatay? Nolosha haadhkaa darteed waxay ahayd dadka aan xitaa la dhegeysan. Marka qofku nolol haadha kusoo koray, inana tahay caankani caanka, qofka laga danqabsado una la dhaafo maarata. Markaa dabeedna haddaad u qaadato, markay social media ay fursad ka hesho, qofkii nooca ahaa social media fursad ka helaya, wuxuu arkaya kumanaan dhegeysanaya, deedna wuu u qaadan waaya, wuu ku nafisayaa, habeenba waxbuu iska odhanaya, wallaahi inaan dhabanta soo dhigi oo markaas alla ka daa motivation iyo wuxuu ka helaya. War haadhi laguma dhegeysan jirin waxa intan saasuu tirada weegaya dhegeysanaysa dhowr boqol dhowr dadkeenu maanta way ku yaacaan. Haddaba adigu hadday role model ku tahay ama bahalkii ku toos ka daba cararto, aad mudaharaad raacdo, adoo aabaha ku wacay, hooyadaa ku wacan tahay, haadhe nolol sharaf lagu qorsheynaya, aad mudaharaadkaas ka raacdo, qof soo halaagmay. Waxaana ugu badan dadka tahriibta soo maray, dadka maxay ahayd toy iyo reerkooda aan hablaha aan reerkooda la joogi jirin, meelaha iska dhuflayn jiray, ma garatay? Ee is og gudaheeda og inta dhaawaca ku yaalla og baa u badan. Waxaa TikToka imanaya isaga kan dhigaya makeupka inta idiin soo marsaan isku qurxinaya, makeupka yar ay marsantaya, backgroundka eeg, hadalkeeda dhux, ma garatay? Aduu nolol qurux badan baad kusoo kortay, aabaha iyo hooyada iyo walaalka toona sharaf daraha usoo jeedin, nolol qurux badan baanad ku barbaari doontaa. Adduunkuna samir buu wax walba ku xidhay. Waxaa loo ordayaana waxa weeye inaad guursato, ilma dhasho, si happy aad ku deganaato. Nin iyo naag inta loo ordaya waa intaa, dhaqaale la isdheeriya baa jirin, ma garateen? Inaad falaalaa raacdeen oo wax fahanteen baan ayaan idin rajeynaya, ma garateen? Haye.
Inaa idab daranaya waxaa is ogaaday markaa Faaraxa ani qabin ku save garaysta my husband, kadibna uu iga tegaba.
Fudaydka ku qaada kuma dhigo, taasoo kale fudayd baa la idhaa. Orod qofaad salaamto ilaa garabkaa ku taabtay, maxaad haysaa walaaliyo runa, ilaa garbaa ku raacay, waa dubi deg, fudayd baa la idhaa, ma garata? Lambarkay kala qorteen my husband bay ku qortay, laba hadal macaan markuu yidhi deg deg waa xawaare seerafta ka dheeraysa.
Markaa ina tani waa inan aada u qurux badan oo xijaaban oo maasha Allah sharaf leh, ma garatay? Laakiin tigistay waxaa haystaa wax weyn bay tigista u haystaa, ma garanaysaa? Inan kastaba markastoo ay qaan gaadho, intaasoo nin baa soo mara, midna wuu ka guursadaa, ma garatay? Habluu kuna wala sheekaystaa, kowna way ka guursadaa, ilaa weligeed bay jirtay, ma garatay? Markaa mir tegay waxaa bareega ha qaban, si yaroo qurux badan baad xijaabatay, wejiga inteena oodaa baa ku muuqata. Aniga agteeda sharaf baad ka leedahay, fasixuu. Laakiin deg degan iyo mehaas makaad la soo haadayso, iga qabooji baan leeyahay. Haye.
Muddooyinka sii muhanaysay, masuuday markaynu midoonay, muftaaxa hadeer meerkayga aadaa mulkiyo midigtaada ayaanahay maanta.
Videoga imika waa 60 second. Waxaan ku daawaday gabadh uur leh, iyadoo dhakhtarkii jiifta, iyadoo caguu bararan, xanuunkii la taag daran, iyadoo ilmihii laga soo jiidayo, iyo iyadoo ilmi dhashay iyo ilmihii oo dibadda joogay, hooyadii ninkeedii gacanta is haysa. Waa 60 second, misqaala dara ayaan ku daawaday, ma garat? Habeenku calool gelayun baa inoo dhibnay. Ile markii laga soo dhufanayo waad gaarkay habeenku calool gelaya iyo hawsha say socotun baa dee dhiman, ma garanaysa? Social mediahii wuu kasii darayaa videoyada laydiin qarinaya. Imka adigu markiiba niyadaada waxa kusoo dhacaya la ilmaha yar see umushay, dareen kale iska gelaysaa. Laakiinse waxay soo bandhigtay nolosheedii oo dhan bay soo bandhigtay, wax alaala xaqarisay ma jirto, ma garatay? Hablaha noocan oo kalena waxaan kula talinayaa, ilmahaaga xitaa in la arkaba isagoo yar baaba ayaaba indhahu aanay u ficnayn. Weliba adduunyada aad daaweysiiso. Berigii hore guriga xitaa marka loogu soo gelaya ilmaha, waxaa la odhan jiray inta familigiisa baa usoo gelaysa, qof qof way bareeri jireen xitaa umlu dadka ilma yar baa intiifa iga soo gelin bay odhan jireen, ma garatay? Dad bay isku dhici jireen, ma garatay? Waxaana loo diidaya ilmaha yar hugufka suuqa laga keena iyo qof soo aduu doono meel leexsana soo maray iyo waxyaabahaasaa loo diidaya. Way fahmaysaa gidigamaanki, ma garateen? Waar barnaamijkeeni toddobaadlaha intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa.